Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Theresa May ayaa ku dhawaaqday in ay iska casilayso ra-iisul wasaaraha waddankan Britain 7da bisha Juun ee soo socota. Waxaanu eegi doonaa taariikhdeeda iyo saamaynta iscasilaadu ay yeelan karto. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah: WikiLeaks ayaa cambaaraysay dacwadaha cusub ee lagu soo oogay Julian Assange oo ay ku tilmaameen weerar aan horey loo arkin oo lagu qaaday xorriyadda saxaafadda ee caalamka. Waa gabar Yasiidi ah oo laga soo badbaadiyey ururkii la baxay Dowladda Islaamiga, iminkana ay diideen bulshadeeda kadib markii ay cunug ay u dhashay ninkii haystay. Warbixin Qaramada Midoobay ay soo saarteen waxay sheegaysaa in codka dumarka ee macmalka ee kombiyuutarada uu ku salaysan yahay fikirka dumarliidka. Qodobkaasi iyo kuwo kaleba waxay ku jiraan barnaamijka Click. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogga bulshada. Halkani waa BBC London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa waxay ku dhawaaqday in ay xilka ka degayso, iyadoo sheegtay in ay qabatay intii awoodeeda ah si ay u dhammaystirto ka bixitaanka Midowga Yurub ee wadankan Britain. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa dib u dhacyo badan waxa ay kala kulmaysay xubno ka tirsan xisbigeeda oo ku jira aqalka baarlamaanka, waxaana ay ka hor yimaadeen qorshaheedii ugu dambeeyey ee ka bixista Midowga Yurub ee loo yaqaan Brexit. Waxay sheegtay inay ka degayso hogaanka xisbiga talada haya ee Conservative-ka 7da bisha Juun, balse ay sii hayn doonto xilka ra-iisul wasaarenimo ilaa inta la dooranayo hogaamiye cusub.
It is and will always remain a matter of deep regret to me.
Waxay tahay mar kastana ahaan doontaa arrin aan aad uga shallaayo inaanan awoodin samaynta ka bixista Midowga Yurub. Mar dhow ayaa shaqada ka tegayaa. Sharaf ayay ii ahayd inaan qabto gabadhii labaad ee ra'iisul wasaare noqoto, balse aan noqonayn tii ugu dambaysay. Dareen xun uma hayo ee abaal ayaan u hayaa inaan helay fursad aan ugu shaqeeyo dal aan jeclahay.
To serve the country I love.
Muddo bilooyin ah ayaa la isla dhex marayay cidda bedeli karta Theresa May oo noqon karta hogaamiyaha cusub ee xisbigeeda. Waxaa ka mid ah haddaba kuwa ugu caansan in ay dhici karto in ay bedelaan Boris Johnson oo ah xogayihii hore ee arrimaha dibadda, waxaana dhowaan saadaalin la sameeyey lagu ogaaday oo ay muujinaysaa 40% in xisbigiisa xubnaha ku jira ay taageerayaan in uu hogaamiyo xisbiga. Waxaa kaloo jirta in tobaneeyo wasiir ay iyaguna sharaxan yihiin. Waxaa ku jira xogayaha arrimaha dibadda Jeremy Hunt, xogayaha deegaanka Michael Gove iyo weliba xogayaha arrimaha gudaha Sajid Javid. Haddaba marka aynu eegno taariikhda oo dib u milicsano Theresa May, warbixintan ayaanu idinkaga haynaa.
Theresa May waxay qabatay jagadii ugu sarraysay xilligii ugu xumay taariikhda siyaasadda Britain. Kadib markii ay UK u codeeyeen inay ka baxaan Midowga Yurub, David Cameron deg deg ayuu xilka kaga degay. Dagaalka u dhexeeyey hogaamiyaasha kale ee tartamayey waxa uu Miss May u furay wadda cad ay ku noqoto gabadhii labaad ee dalka ra'iisul wasaare ka noqota.
As we leave the European Union,
Marka aan ka baxna Midowga Yurub, kaalin wanaagsan ayaan dunida nafteenna uga samaynaynaa, waxaana Britain ka dhigaynaa waddan aan u shaqayn oo keliya dadka wax haysta, balse u shaqeeya cid walba.
But for every one of us.
Bilihii ugu horreeyey markii ay ra'iisul wasaare noqotay, waxay la kulantay cadaadis joogto ah oo ku saabsan in ay bannaanka keento sida ay uga xaajoonayso ka bixista Midowga Yurub.
Brexit means
Waa sidii looga baxay Midowga Yurub, guul ayaan ka dhigaynaa.
Sanad kadib, siyaasigan taxadarka badan waxa ay noqotay qof qaata khatarta ugu weyn.
Since I became Prime
Ilaa markii aan noqday ra'iisul wasaare, waxaan sheegay inaysan doorasho jirayn ilaa 2020-ka, balse hadda waxaan ku gebagabeeyey in jidka keliya ee lagu xaqiijin karo hubaal iyo xasilooni sannadaha soo socda ay tahay waa in doorasho la qabtaa. Waxaan doonayaa taageeradiina si aan u gaaro go'aanadaas.
Mrs May waxay sheegtay si ay u xoojiso gacanta ay ku leedahay wadaxaajoodyada Midowga Yurub, waxay ku baaqday doorasho guud, balse dhabarjab ayay ku noqotay. Xisbigeeda inay ku xoogganaadaan baarlamanka waxay ku timid heshiis ay la galeen xisbi ka soo jeeda Waqooyiga Ireland. Way sii daciifiyeen. Kadib bilooyin ay la xaajootay Brussels, Mrs May waxay oggolaatay heshiiska bixis.
Xeer jajab ayay ka gashay si ay uga fogaato in la adkeeyo xuduudda Waqooyiga Ireland. Taasi ma ahayn wax ay xisbigeeda iyo kuwa Waqooyiga Ireland aqbali kareen. Heshiiskaas ma hirgelin. Xubno baarlamaanka ka tirsan ayaa cod kaga hor jeestay laba jeer. Waxaa lagu qasbay in Midowda Yurub ay ka dalbato in dib loo dhigo ka bixista. Theresa May marna ma doonayn in muddada xafiiskeeda lagu qeexo ka bixista, balse go'aanka muhiimka ee looga baxayo Midowda Yurub dhabarjab ayuu ku noqday wax kastoo ay dowladdeedu samaysay. Waxaa lagu ammaanay adkaysi iyo dareen shaqo ay kaga hortagtay dib u dhacyo badan, balse kuwa dhaliila waxa ay sheegeen inaysan aragti lahayn, ayna ka bixista u aragto hab lagu yaraynayo dhibaatada. Mar kale, arrimaha Midowda Yurub waxa ay soo afjareen shaqadii hogaamiyaha xisbiga muxaafadka.
Mahadsaned Cusmaan Cabdi Xasan oo dib u eegaya taariikhda Theresa May. Haddaba waxaa iminka stuudiyaha igula sugan Faarax Cigaal oo ah khabiir xagga siyaasadda oo ishana ku haya arrimaha waddankan ka socda. Waatan way iscasishay. Marka waqtiga xilka ka degaysana waxay sheegtay 7da bisha inay tahay, oo welina hadda ma kala cadda xitaa ra-iisul wasaaraha xilliga ay iska wareejin doonto, inkastoo ugu dambeyn ay wareejinayso. Maxaa markaasi laga aqrisan karaa arrintan?
Sidaad sheegtay, Farxaan, horta waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, inay dhaqan ahaan hore looma arag ra-iisul wasiir shaqadii ka dhamaatay ama iscasilay oo haddana muddo sii joogaya. Arrintan waxaa kow ka ah dhowaan waddanka Ingiriiska waxaa kusoo foodleh socdaal madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo halka ku imanaya, state visit wax la yidhaahdo, oo waa aada u ballaaran runtii. Dalkuna may la-aan karo ra-iisul wasaar aan markaa shaqaynaynin state visit ku dhaco. Horta waa sababta koowaad ee maanta aanay shaqada uga tegin.
Waxaysan usii cayimin oo aysan baalkii waxay usii cayintay oo leedahay maalin hebel baan iska wareejinaya xilka.
Absolutely, waayo state visitku wuxuu dhacayaa 3da June buu dhacayaa.
Iyaduna toddobaday.
Iyaduna toddobaday ku. Marka state visitku waxaa laga yaabaa 2 ama 3 cisho inuu qaato. Marka muddadaasaa loogu talagalay dee dalku inuu prime minister Wasaare shaqaynaya uu la kulmo dhigiisa madaxweynaha Maraykanka.
uu lahaa. Waan gartay.
Donald Trump.
Haddaynu marka u wareegno siyaasadda waddanka gudihiisa, iscasilaadeeda markaad eegto, wax ma xalinaysaa?
Runtii laba wax haddaynu u kala qaadno, laba weji bay kala yeelanaysaa. Dhibaatadii jirtay iyo arrimihii hor yaalay Brexitka ama wadahadalka withdrawal agreementkii Ingiriisku kaga baxayay, Britain ay kaga baxaysay Midowga Yurub, wax ballaaran runtii kama bedelayo. Laakiinse arrimihii xagga xisbiga Conservativeka, xisbiga Jamhuuriya, inay wax ka bedesho oo nimankii iyagoo xagga midigta ahaa ee had iyo jeer iyada kasoo horjeeday inay dee maamulkii qabtaan, taasay ka bedelaysaa.
Waan gartay. Marka xisbiga dhexdiisa muddaba waxaa ka taagnaa xurguf siyaasadeed oo aan ognahay, dhinacna waa kuwan midigta xaggeeda xiga, qaarna dhexda taagan. Marka ma isku soo dhawaanayaan baad is leedahay? Xurguftaa meesha ma ka baxaysaa?
Xurguftaasi way taagnaanaysaa runtii. Haddana waxaad cad runtii labadii ra-iisul wasaare ugu dambeeyey waqtigii David Cameron iyo Theresa May, labaduba waxay ahaayeen Remainers ama iyagu dad markii horeba siyaasadoodu aaminsanaa inaan Ingiriisku aanu ka bixin Midowga Yurub. Hadda waxay u badan tahay inuu iman doono, khasab tahay, qof isagoo aaminsan siyaasad ahaan in Ingiriisku uu ka baxo Midowga Yurub. Arrintaasi
oo kuwan Yurub mar walba shaki ka qaba.
Shaki ka qaba laba Ayaa bedeli doona.
ayaa bedeli doonaa leedahay. Waan gartay. Doorashooyinkii shalay dhacay ilaa maalmahana soconaya ee Yurub, halkan UK shalay baa laga codeeyay iyo Holland, Yurub oo dhan waa laga codeynaya, Axadday soo baxayaan natiijooyinkooda. Maxay iyagu saameyn ku yeelanaysaa baad is leedahay?
Saameyn aad u ballaaran bay ku yeelanaysaa. Kow, waxay ku yeelanaysaa sida loo saadaaliyey doorashada cidda ku guuleysan doonta ama kuraasteeda badan heli doontaa markay noqoto dalkan Ingiriiska waa asxaabta midigta ama xisbiga ninka la yidhahdo Nigel Farage uu sameeyey, la yidhahdo the Brexit Party, ayaa aad loo saadaaliyey inuu isagoo codka badan Ingiriiska heli karo. Sida kale, isbeddel aad u badan baa ka socda Yurub laftigeedii, hadday noqoto Jarmalka, Germany hadday noqoto, Talyaaniga hadday noqoto, dalalkaas oo dhan waxaa jira nidaam cusub oo ah the populist parties oo iyagu doonaya nationalistic idea ama dad qarannimo doonaya. Marka isbeddel ballaaran bay ku samaynaysaa wada hadalkii Ingiriisku ay la gelayeen qolada cusub ee iman doonta. Commissionka European Unionku hadda joogay ee waqtigii Theresa May wada hadalka waday, iyaga laftigooda waqtigu wuxuu kaga dhamaanayaa ilaa October uu kaga dhamaanaya, commission cusub baa iman doona. Marka saameyn aad u badan bay ku yeelanaysaa isbeddelkaasi runtii.
Marka waa tan marka xisbigii hadda aad leedahay waxaa laga yaabaa inuu hoggaanka u qabto nin dhinaca midigta ah, waana dadkan inta badan shaki qaba Yurub. Saameyn intee leeg bay marka ku yeelanayaan wadaxaajoodkii Brexit iyo wadahadaladii socday? Maxay noqonaysaa natiijadu?
Waxaa laga yaabaa kow, laba dhinac baa laga eegaya. Horta waxaa suuragala maadaama dadka la filayo inay heli doonaan xildhibaannimada Yurub inay noqon doonaan dad iyagu laftigooda populist ah oo dhanka midigta ah, oo taasi ay u sahasho iyagu laftigooda aan aad u aaminsanayn qadiyadda European ka aan aad u fahansanayn, aad u aan yani runtii believe garaysnayn, inay helaan oo dabeetana ay u sahasho. Ta kale waxa weeyaan dhanka kale waxay siinaysaa iyaga laftigoodu inay raaligeliyaan xildhibaano aad u tiro badan oo iyagu markoodii xagga midigta ahaa.
Inay raaligeliyaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faarax Cigaal, oo ka faalloonayay arrimaha siyaasadda waddankan Britain. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Saraakiisha waddanka Afghanistan ayaa sheegay in caalim weyn oo diinta Islaamka lagu dhex dilay qarax ka dhacay masaajid ku yaala magaalada Kabul ee caasimadda. Ugu yaraan 16 qof ayaa la sheegayaa in lagu dhaawacay qaraxa oo ka dhacay halkaasi markii salaada Jimca lagu jiray. Mas-uuliyiinta waddanka Uganda ayaa baaraya dhiig laga soo qaaday laba qof oo ku dhintay galbeedka waddanka, iyadoo ay jirto cabsi inuu ku dhacay halkaasi cudurka Ebola. Waddanka waxa uu ku jiray feejignaan sare kadib markii cudurka laga soo sheegay waddanka Congo. Ganacsadaha hal-abuurka ee Maraykanka Elon Musk ayaa waxa uu bilaabay mashruuciisa internetka ee satellite-ka oo balaayiin dollar ay ku baxayso. Shirkadiisa la yidhaahdo SpaceX ayaa waxa ay kor u kicisay 60 dayax gacmeed oo dhinaca hawada aadaya, kuwaasi oo dhulka usoo gudbin doona internet xawaarihiisu uu sarreeyo. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda gabar Yasiidi ah oo laga soo badbaadiyey kooxda Dowladda Islaamiga la baxday. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Theresa May ayaa ku dhawaaqday inay iska casilayso ra-iisul wasaaraha UK 7da bisha Juun ee soo socota. WikiLeaks ayaa cambaaraysay dacwadaha cusub ee lagu soo oogay Julian Assange oo ay ku tilmaameen weerar aan horey loo arkin oo lagu qaaday xorriyadda saxaafadda. Waxaa lagu qiyaasaa in 80% dumarka laga soo badbaadiyey kooxdii la baxday Dowladda Islaamiga markii ay sii dhacaysay ay caruur u dhaleen jihaadoonkii haystay. Waxaa dumarkan in laga afduubay 5 sannadood ka hor meelihii ay deganaayeen dadka Yasiidiga, laakiin lama oga in ay guryahoodii ay ku soo noqdaan ilaa ay ka yimaadaan caruurtii ay dhaleen intii la haystay. Sanadkii aynu soo dhaafnay, Nafisa Konavar oo ka mid ah wariyayaasha BBC da ee Bershianka ayaa la socotay sheekada gabadh Yasiidi ah oo lagu qasbay in ay kala doorato ilmaheeda iyo bulshadeeda.
5 sano kadib markii ay kooxda ISIS ay weerareen qowmiyadda Yasiidiga, waxay ugu dambayn heleen waxay ku farxaan oo kooxdii waa la jebiyey, balse qof kasta ma faraxsanaa. Sannado badan oo addoonsi dhanka galmada ah loo haystay kadib, waxaa soo baxaya in dumar badan oo qowmiyadda Yasiidiga ka soo jeeda ay carruur u dhaleen askartii kooxdaasi, waana carruur ay dadka qowmiyaddaasi necab yihiin. 2 sano ka hor, Javan waxa ay kala soo baxday wiilkeeda kooxdaasi. Waxaa dhalay nin u dhashay Tuniisiya oo jihaadoon ah. Markii ay xaafadooda timi, waxaa lagu qasbay in ay kala doorato cunuga iyo ehelkeedii.
Waxaan rabay inaan cunugayga haysto, balse ma aanan awoodin. Bulshadeena ma aqbalayso. ISIS wax xun ayay nagu sameeyeen. In badanoo naga mid ah ayay afduubteen oo ay dileen. Ma raba inaan xumeeyo bulshadayda si aan cunuga u haysto.
Waana sababta ilmaheedii yaraa loo keenay xaruntan agoomaha oo ay dowladdu maamusho ee ku taal Moosul. Sakiinah Maxamed Cali waa sarkaal dowladda hoose u qaabilsan maamulka xaruntan. Waxa u yimi ninka Jovan oo weydiistay xarunta agoomaha oo ka codsaday in xarunta uu kala wareego ilmaha yar ee uu dhalay.
Saacado ayaan ka dhaadhicinayay inay cunugeeda ka tagto, mana rabin. Aad ayaan u daalay. Waxaan ku sigtay in aan ninka ku dhaho, "Xaaskaaga wado, Tagna, sababtoo ah maanan awoodin in aan ka dhaadhiciyo. Wax kale ma jirin ilaa inaan been u sheego mooye.
Sakiina ayaa u sheegtay Jovan in ay cunugeeda muddo toddobaad ah ku wareejinayso xarunta, islamarkaana aanu ogolayn ninkeeda in ay mar kale ka kaxaysato. Mar dambe ayaa qaadi maxkamadeed cunugii ku qoray liiska caruurta dadka kale inay korsadaan loo ogol yahay.
Marka uu qof yimaado uu ka dilo ragga oo dhan qowmiyadda, oo markaa qofkaasi uu cunug ka dhalo xaaskaaga, macno ma samaynayso inuu ahaado ISIS ama kooxa diimeedyo kale. Yaa oggolaanaya cunugaas?
Dhacdo xanuun badan bay ku ahayd, waxaase la qaba dumar badan oo ka tirsan qowmiyadda Yasiidiga ee doonaya in aan dhiigooda iyo diintooda la fasaqin. Jovan daruufta ay ku jirtaana waa wax iyada iyo qoyskeeda kala dili karaa.
Qoyskayga iyo saygayga waa dad xirxiran, waxaynana kala kaxeeyeen canugayga. Waa niyad jabay, carruurteyda kale ayaan ka tagay. Hadda macquul ma aha inaan dib ugu laabto.
Ninkii guursaday waa furay oo haatan waxa ay ku nooshahay xero qaxooti oo dumar iyada la mid ah ay ku jiraan. Jovan dhibaato badan bay ka soo martay kooxda ISIS, haatanse waxaa xanuun kale ku ah qowmiyaddeeda Yasiidiga oo diidmadoodu nolosheeda qirinqirgelin karta.
Mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay ku soo oogeen Julian Assange ilaa iyo 17 dembi. Assange oo ah ninkii aasaasay WikiLeaks waxaa lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah uu ugu daabacay boggiisa xog sir ah. Qaali Baaruud ayaa noo haya.
Tan iyo markii Julian Assange laga soo walandeeyey safaaradda Ecuador ee magaalada London, Maraykanku waxa uu ku dadaalayay sidii loogu soo gacangelin lahaa. Sannado badan ayuu magangelya doon ahaa, isagoo ka cabanaya cadaadis iyo bartilmaamaysi siyaasadeed. Asaasaha WikiLeaks ayaa hore loogu eedeeyey inuu qayb ka ahaa shirqoollo lagu jabsaday kombiyuutarada Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha Julian Assange ayaa aaminsan inuu yahay weriye isbeddeldoon ah, kuwaasoo lagu kashifay boqolaal kun oo dokumentiyo sir ah, waxayna tusaale u soo qaadanayaan xogihii uu shaaca ka dhigay. Waxaa siraha ku jiray muuqaaladan oo ay ciidamada Maraykanku Ciraaq ka duubeen 2007-dii, iyaga oo weerar ku dilaya 10 qof oo rayid ah. Chelsea Manning oo hore uga tirsanaan jirtay sirdoonka ciidamada Maraykanka ayaa 7 sano oo xabsi ah u soo laacday sirihii ay WikiLeaks daabacday.
Lama shaqaynayo kuwan ama xeerbeegtiyo kale oo horudhac ah.
Isbuucan ayaa haddana dib loogu tuuray xabsi kadib markii ay diidday inay ku markhaati furto Assange. Isna waxa uu ka dagaalamayaa in loo masaafuriyo dalalka doonaya. Assange waxa uu had iyo jeer jeclaa inuu hor taagan yahay isha caalamka, xitaa markii uu maganta ku ahaa gudaha safaaradda, laakiin maanta waxa uu leeyahay meel qarisa.
Gabar la yidhaahdo Sinikiwe Kademaunga waa naafo, waxaana ay ku dhalatay naafadaasi, waxaana ay sababtay in aysan korin gacmaheeda. Sidaasi oo kale waxaa saaxiibteeda ah Florence oo xaaladaasi ay saamaysay jirkeeda iyo codkeeda. Sinikiwe waxay bilowday ololo ay ku bedelayso fikirka qaldan ee laga aaminsan yahay dadkan. Faadimo Yuusuf ayaa ka waramaysa.
Inaad naafo tahay adigoo dumarna ah waa dhibaato laba jibaaran. Si aysan taa dib iigu dhigin, waxaan naftayda u sheegaa inaan meeshan doona gaari karo.
Sinikiwe Kademaunga waa gabadh karti badan. Inkastoo ay jidh ahaan aad u yar tahay, haddana waa 25 sano jir. Waxay u dhalatay dalka Zimbabwe. Waxay ka howlgashaa baraha bulshada iyadoo dadka nolosha wax ka fahansiisa. Iyadoo kusii jeeday inay khudbad ka jeediso iskuul ayaan isla diyaar garownay, iyadoo toosh iigu ifinaysay khibraddeeda ku aadan naafanimadeeda. Sidee ayay kuu dareensiinaysay inaadan samayn karin waxyaabaha sida makeupka, taasi oo ay dadku kaa filayn inaad adigu samayn karto?
Run ahaantii, kalsooni ayay igu abuuraysaa. Ma jirto wax ka xun in noloshaadu ay ku tiirsanaato bani'aadamka. Taasi kalsoonida ayay kaa qaadaysaa runtii.
Laakiin Sinikiwe keliya ma doonayso inay joojiso fikradda qaldan ee laga qabo naafanimada. Iyada iyo saaxiibteed Florence waxa ay ku jiraan saf dheer oo waxa ay beddelayaan aragtida xun ee ku aadan dadka naafada ah.
Labisashadu way adag tahay runtii, weliba marka aad aad u jiryar tahay. Waxaan xirtaa dhar ii ekaysiinaya, ina dareensiinaya inaan dumar ahay. Muhiim ayay taasi ii tahay. Sidoo kale isqurxinta iyo quruxdaba kalsoonidayda ayay dhisaysaa dumar ahaan.
Waxaan dareemayaa inay dadku doonayaan inaan tusiyo sida aan u noolahay. Taas waxay mar kastay xusuusinaysaa naafanimadayda, mana aha mid wanaagsan.
Waa maxay waxa ay dadku aad ula yaabaan oo aad samayso?
Waxay ila tahay in dadku ay naafanimada la xidhiiriyaan faqriga, sidii in la tuugsado ama qof aan waxba u qaban karin naftiisa. Dadku waxay isleeyihiin, yaa waxaan u sameeya, sidii inaysanba filayn inay arkaan anoo wax walba qabsanaya.
Hadda waxaan nimi iskuulka Goromonzi. Sinikiwe gudaha ayay durbadiiba gashay. Khudbadeeda ayay u diyaargaroobaysaa. Gabdho badan ayaa soo galay. Qiiro ayaa ka muuqata qolka dhexdiisa.
Yaysan xaaladdu ku xadidin iyo halka aad ka soo jeedaba. Yaysan ku xadidin, keliya dadaal, waxna ka beddel xaaladaada. Dhibaato kasta oo aad marayso, wax ka beddel xaaladaada.
Inkastooy dadku ay fiirinayaan iguna qoslayaan, waan ku qanacsanahay qofka aan ahay. Waan ogahay in Alle uu sidan ii abuuray.
Keliya waxaan doonayaa inaan sawir ka duwan kii hore aan ka siiyo dadka naafanimada. Dhaqamada qaar ee Afrika, haddii ay qof naafaha arkaan, waxay u haystaan in habaar samada kaga yimid. Waxa kale oo aan rabay inaan dhiirigeliyo dhalinta naafada ah, maxaa yeelay ma sahlana in naafanimo ay ku soo koreen. Waxaan rabaa inaan tusaale wanaagsan u noqdo, qof rajo geliya oo ay isdhahaan adigana waad gaari kartaa halkaas. Waadna noolaan kartaa noloshaada adigoon ka walwalin sida ay dadku ku arkaan.
Bal markana waa barnaamijkii tiknolojiyadda iyo toddobaadka ee Click. Waxaa ku jira tiknolojiyadda aqoonsiga wejiyada oo dadka markaasi lagu aqoonsado oo la isku hayo maxkamad ku taala UK iyo qodobo kale. Waxaa noo haya Aadan Maxamed Cabdisaalamiin.
Senatarada gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa ka doodaya sharci lagu mamnuucayo dadka marshibiyadiga ku socda ee fariimaha qoraalka diraya marka ay waddada goynayaan. Sharcigan oo la soo jeediyey ayaa dadka isticmaala qalabka elektarooniga ah ee jidka goynaya lagu ganaaxi doonaa 25 ilaa $250. Honolulu ayaa noqotay magaaladii ugu horreysay ee Maraykanka ah ee soo saartay mamnuucidda 2 sano ka hor. Dhanka kale, dalka UK, booliska koonfurta gobolka Wales ayaa wajahaya dacwad qaanuuni ah oo ku aadan aqoonsiga wejiga ee tiknolojiyadda casriga ee qof ka tirsan bulshada, kaas oo ku doodaya in tiknolojiyadu ay xadgudub ku tahay xuquuqda aadanaha. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in qaanuunka ay ku shaqaynayaan oo muuqaal kasta oo aan ku jirin liiska isha lagu hayo loo tirtiro si degdega. Qaybta sawirada lagu wadaago ee Instagram ayaa waxa ay sheegtay inay isku dayeyso inay ogaato sida macluumaadka ay ku xiriiraan ku dhowaad 50 milyan oo macaamiishooda loogu kaydiyey kaydka online oo aan la ilaalin. Facebook oo iska leh adeegaasi ayaa waxa uu sheegay in dusintu ay ka baxday shirkad fadhigeedu yahay Mumbai, taas oo ay baarayaan. Ugu dambayntiina, warbixin Qaramada Midoobay ay soo saartay ayaa lagu sheegay codka dumarka ee caawimadu inuu sii kordhiyey waxyeelada jinsiga in fikir qaldan laga haysto. Daraasadda ayaa ku boorisay in sida aqlabiyadda sida Amazon Alexa iyo Apple Siri loo sameeyey loo arko inay haweenka u ololeynayaan oo barnaamijka loo sameeyey mid adeecsan oo u adeegaya. Waxay ugu baaqayaan shirkadaha inay sameeyaan qalab sida Amazon Echo iyo codka dhexdhexaadka ee Google Home.
Ugu dambayntiina daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa caawa intaanu mar kale dib u kulmayno habeenka Isniinta. Dhammaantiinba nabadgelyo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka.